Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo muuqaalkayu idinka soo gaadhayo. Halkani waa telefishanka caalamiga ee Somali News, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaan idin leenahay sanad wanaagsan, sanad wanaagsan. Sanadda iskuma jiraane, waa sanadkii cusbaa Islaamka, sanadka 1439 oo caawa kowsaday. Idil ahaantiinba ummadda Islaamka meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab, bashbash, barwaaqo iyo inagoo wada caafimaad qabna, hadduu Allah awoodila ogolaado. Allah subxaana wa tacaala sidoo kale waxaan ka baryayaa inta cusbitaallada taalla ee xanuunsanaysa inuu Ilaahay caafiyo. Sidaynu wada ognahay, dad fara badan oo sanadkan sanadkiisii inala joogay maanta way naga hooseeyaanoo way geeriyoodeen. Waxaan Alla ka rajeynaya inuu Ilaahay u naxariisto, inuu dembiyadooda dhaafo, inuu inagana inooga daba naxariisto. Kolley qof kastoo dunida ku nooli waa uu dhimanayaa. Sidoo kale waxaan aada u wada salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Anigoo howlwadeenada telefishanka caalamiga ee Somali News meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Howlwadeenada telefishankan aada u salaamaya. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu kusoo qaada dhigi doonaa ama aan halkan idinkula wadaagi doonaa qaar ka mid ah howlwadeenada telefishanka caalamiga ee Somali News xaruntiisa Hargeysa, oo halkan caawa mid mid aan usoo fadhiisin doono. Qaar fara badan aan sheekooyin fara badan aan baliinala wadaagi doonaan, qaar dhacdooyinkii ugu layaabka badnaa ama wararkii ugu layaabka badnaa ay soo tabiyaan, qaar wararkii ugu xiisaha badnaa ay soo tabiyaan bal aynu nala wadaagi doonaan. Muuqaaladoodana aan idiin soo gudbin doono hadduu Allah awooda ogolaado, hadduu Allah awooda ogolaado, intaynu ku guda jirno barnaamijkan. Dabadeed waxaa sidoo kale iyaduna xusid mudan inaanu idinla wadaagi doono bal kolba riwaayadaan isnidhaahno ama majaajiladan isnidhaahno way ugu xiiso badantay sanadkan, ayaan iyaduna sidoo kale idin wadaagi doonaa barnaamijka. Daawadayaal, waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Fu'aad Muuse Foolga ah oo idinleh meel kastoo aad joogtaan sanad wanaag. Daawadayaal, haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa amaanu idinla wadaagi doonaa, haddaanu nahay howlwadeennada telefishanka caalamiga ee Somali News xaruntiisa magaalada Hargeysa, qosol iyo madadaalo iyo weliba sheekooyin xiise leh oo qaar ka mida weriyaasha ama kamaramaanada iyo weliba idhiitarada halkan Hargeysa ka howlgala ee halkan aan soo fadhiisin doono, mid mid aan usoo fadhiisin doono. Waxaanan idinku horraysiin doonaa oo garabkayga midig haddaba fadhida Ayaan Axmed Caydid oo ku magac dheer Ayaan Kaaba. Ayaan Kaaba dadka inta badan waxay qaar ku yaqaanaan inay tahay gabadh qoraaya, qaar waxay ku yaqaanaan inay tahay abwaanad, dhanka kalena waa saxafiyad ka howlgasha telefishanka caalamiga ee Somali News, isla markaana ku abtirsataa bahda warbaahinta. Kolley ayaan sidaad wada garanaysaan saddex daraf ama saddex qolay ku abtirsataa. Ayaan waan kusoo dhaweynayaa marka hore. Waxaa kule ayaan marka hore sanad
Aad baad mahadsan tahay walaal Fu'aad. Waan ku dhowahay barnaamijka sanadka Islaamka iyo dabaaldega aan u dabaaldegayno sanadka Islaamka ee 1439-ka iyo shaqaalaha Somali News TV. Aad baad mahadsan tahay.
Ayaan, waxaa farxad weynaya inaad adigu noqotay qofkii ugu horreeyey halkan soo fadhiistay, weliba adigoo gabadha aada calool adeegtay, aad tidhi anigaa horta alaylaha bulshada hor fadhiisanaya, anigaana sheeke la wadaagaya, anigaana xog fara badan la wadaagaya. Bal ayaan, horta waxaad iiga warantaa sanadkani cimrigaagii mid ka midu horta kordhay, oo de inta badan su-aalaha lama weydiiyo gabdhaha xagga daada, laakiin kuma weydiinayo su-aasha. Waxaan ku weydiinayaa sanadkii tegey maxaad ku xasuusataa?
Haddii aan usoo noqon su-aashaad weydiisay Fu-aadow ee ahayd maxaad ka xasuusataa sanadkii tegay, runtii xasuuso fara badan buu lahaa, kuwo guud ahaaneed iyo kuwo gaar ahaaneedba. Waxaa kamid ahaa sanadkan tegay oo aan ku xasuustaa safarka u dheeraa oo aan galay oo aan Garoowe ku tegay. Sidoo kale wuxuu ahaa sanad runtii iiga duwan sanadihii hore oo dhan dhanka nolosheeda, khaasatan marka loo eego. Marka waxaan leeyahay ama aan rajeynayaa in sanad kasoo socdaana uu noqon doono kii mid ka wanaagsan, mid kastoo soo noqda soo socdaana uu noqon doono mid sanadba sanadku ka dambeeya uu ka wanaagsanaan doono, insha Allah.
Insha Allah. Waa tahay, Garowe markii aad tagtay, maadaama ay ahayd ama Puntland kolley may ahayn wadan aad hore u aragtay sidaan u filayo, waxyaabihii ku soo jiitay aas odhan karta allaylaha magaaladii Hargeysaad kusoo barbaartay way kaga duwan tahay ama waxay u baahan tahay in lagaga daydo ama Hargeysa, bal iga warantaa.
Waxaa kamid ahaa waxyaabihii ugu cajiibsanaa ee aan kusoo arkay magaalada Garoowe. Horta waxay ahayd magaalo nadiif ah oo xagga inaga magaaladeena marka la eego meelo badan oo ku daafada ah ama xashiish aynu aragno inaad arkahayno markaad saa u gasho magaalada, runtii magaalada odhan karto aad ba u qurux badan tahay. Sidoo kale waxaa kamid ahaa waxyaabihii aadka soo jiitay dhanka hablaha Garoowe. Waa hablo wada xijaaban oo wada asturan.
Oo aanad ku arkahayn ina quro maanta, xitaa intaan xidhanay xidhan way ku yartahay baan odhan karnaa. Waa hablo wada xijaaban oo wada asturan oo wallaahi maasha Allah aan aada u bogaadinayo. Runtii aan aadna uga helay labiskooda iyo quruxdooda intaba.
Waa mahadsan tahay. Aan Garowe kasoo laabano. Waxaan rajeynayaa inay hablaha kalena ku dayan doonaan hablaha Garowe, sida ayaan inoo sheegtay. Ayaan, aan kula kaftame, weligaa wax ma jeclaata?
Ha.
Siduu kugu dhaca jacaylku? Dadka qaar baa idhahda jacaylku wuu madow yahay ama kalar noocaasa u sameeya. Dadka qaar qof abwaanaa ka heesa ama fanaaniin baa ka heesta, abwaanaa ka buraamura. Adiga siduu kugu
Faadow, jacaylka horto waxaan ku sheegi karno midaba odhan karno waa sidaas ma jiro, laakiin lama taaban karo, lama maqli karo, laakiin waa la dareemi karaa. Qof uu jacayl hayana runtii waa dee waayihiisa waa la iska garan karaa. Marka anigoo su-aashaa kusii dheeraana, waxaa odhan lahaa uun hawaara jacayl.
Aynu isku dayno bal aynu dadka si aynu ku yarnasino heestii sanadka cusub ee "Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa."
Waa laga helaa.
Dadka shaqadooda inaa ku qabsanine, intaasaan ugu daynayaa, maadaama inagu aynaan fanaanid ahayn, dad baa iskale shaqadaase. Ayaan aad baad u mahadsan tahay waqtigaa qaaliga, waan kaaga mahad. Sanad wanaagsan adiga iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeenii Sanad Wanaagsan iyo weliba Somali News. In hadda waxaa ila fadhiya Injineer Cabdisaaq Saleebaan Xirsi. In Cabdisaaq inta badan waa injineerka xagga kamarada iyo editingka iyo weliba aan idhaahdo lightingka naga caawiya. In aad baanan ugu mahad celinaya barnaamijyada quruxda badan leh uu inoo soo gudbiyo, isagiyo rag fara badan oo halkan igula sugan oo aan halkan soo fadhiisin doono. In Cabdisaaq, kusoo dhawow, waa markii ugu horreysa aad aragtaan daawadayaasha. In marka hore bal nugula soo dhawow studio.
Horta ugu horeyn, Faad, waad mahadsan tahay. Dee dadkan kolley inta badan isma aragno, reporterada dadka sala arka moogti. Annaga waxaan la dhahdaa waa ragga daha dabadooda ka maamula, raggan mataqaanaa reporterada amba wariyaasha. Aad baad mahadsanta, saaxiib. Niyow, markaad tusaale markaad dee barnaamij duubayso amba cameraman tahay amba aad editor tahay, kolley waxyaalo badan ba kugu layaab badan oo kolley niyow editingkan baa kan maskax iyo energy ba inta badan kaa baxaya oo waqti baad gelinaysaa, halka idinku aad markaad wariyaad tihiin dee idinku aad warqadeera akhriskun energy gelinaysaan. Marka ninka cameramaanka amba ninka editorka wuxuu isagu energy geliyaa siduu usoo saari lahaa barnaamij qurux badan, siduu usoo saari lahaa muuqaal qurux badan ama ku fikiraa moogti. Marka waxyaalahan ka xasuusto barnaamijyada intaan badan wararka duubayay, maalin baa dhacday anagoo waxaan duubanay, war baan duubanay. Marka warkii anagoo wadna ayaa waxa dhacday inan baa stageka noo fadhiyay, warkaan doonayna ka duubno. Inankii aan stage ka duubanay iyo kamaradii aanu markaas sidanay, timeka aan haysanay baa kalarkooda is qaban waayeen, oo ninkiiba kolba buluug baa gala, marna gala green baa gala. Waxaa noogu daray marka huruud aan meesha ku jirinba kama saari karo weynaba.
Waxay is wada galeen.
Ha, eg marka huruudda ama greenka waad ka saari kartaa, oo dee kamarada waxay leedahay meel greenka kaga saarto, casaanka waad ka saari kartaa, laakiin waxaa noogu darnay markaan kama saari kar weyne huruud, huruudda ina xayaa ka timid. Marka waxyaalaha duubitaankaygii waxyaalihii igu cajiibka badnaa la waxa oo igu adka waxay ahayn barnaamij warkaasoo kale. Waa iska jirtay marar badan oo dee aan barnaamij duubaynay oo dee ka adkaa, laakiin wax baa iska jira maskaxda aan kaba hadhin oo dee kugu soo noqnoqda. Koley taasaan soo goynayaa dee koley iska hawlbaday ninka cameramanka.
Alla ilahe, alla ilahe, nin duubay unbaa garanaya runtii. Daawadayaasha inta badan qaar fara badan oo ay saas oo kale ku dhacday inay jiraan baan filayaa. Cabdirasaaq, talow marka la yidhaahdo dhanka farxadda, farxaddu dee waa shay qofka bini-aadanka ku abuuran oo dee mar walba wax kiciya marka hesho way kacdaa. Waxaa la yidhahdaa farxaddu inta badan way kugu jirtaa, laakiin markay hesho wax farxaddan kaa kiciya ayuunbay inbuu qofka farxadda dareemaa. Sanadkii ina dhaafay waxaad xasuusato ama kuugu farxadda badnaa aas tidhaahdo allaylahe shaygaasaa kuugu farxad badnaayo kuu suntan, bal nala wadaag.
Horta aad baad mahadsan tahay, Faad Muuse Folge saaxiib. Kolley farxad maalin kasta dee maadaama adduunka u dhalinyaranahay, aan adduunka u cusubnahay, mar kasta farxaddooda iska jirtaa.
Oo markaad tusaale ahaan oo kale aad dadka ormada ma fiican tahay, farxad way jirtaa moogtay, nimankan af Soomaaliga baranaya moogtay, farxad way jirtaa, wuxuu ku odhan ma wanaagsan tahay, haa waa faraxsan ku odhan moogtay, buu ku odhan waa farxad way jirtaa buu ku odhan moogtay. Marka maadaama dee adduunka inagu dhalinyareen nahay oo aanu dee dad dhalinyaro nahay, koley maalmo badan dee farxad leh aan odhan karno dee maanta taasaa farxad leh, maanta taasoo mid ii gaar ah oon maanta dee soo qabanaya ma jirto. Maalmo badan oo aanan tiro kusoo goobi karin oo dee farxad aan faraxsanaa way jirtay. Tusaale ahaan oo kale dee adigu kolley baad iga duwato dhawaan baa dee adigu
Adigu
la garanay maanta kuma cayarneed waa dee iska macrab moogtay ya, laakiin dee bulshada inay sheegtaa malaa qoraa qurux badan oo bulshada la wadaagnin ya.
Kolley dee Mee dee kolley way iska hawla badan taas, Cabdirasaaq, oo nin soo maray unbaa garanaya moogtay. Marka way waaya fara badan tahay marka lagugu idhaahdo niyow hebelow, maanta waa hawshaadii baa la kala tuurayaa ee halkaa lagu soo fadhiisiiyo. Xataa waxaa kugu adkaanaysaa su-aalaha qaar ee lagu weydiinayo ama hadallada lagu leeyahay, adigoo si saxa isla uga jawaab inaad si qalada uga jawaabtaba.
Way jirtaa.
Balse daqiiqad kadib
Sheekheer kula wadaago. Nin aan saaxiib nahay baa waxaa dhacday waxyaalaha farxadda ku xasuusta kamid ah moogti. Deedna ninkaa saaxiibka nahay muddo buu maqnaa, waxbarashadu dalka dibadiisa ugu maqnaa. Deedna dhowaan markaas buu soo laabtay. Markuu soo laabtay uu muddo yar joogay baa waxaa dhacday maalin baa waxaan ka hor helay hambalyada meherkiisa baa Facebook ka hor helay. Balka Facebook dee bulshada waa la moogti.
Aad iyo aad.
Kabacdina waxaa dhacday waa ninkii wacay. Deena waxaan ku anigu ma wanaagsan ahaayo khayro, anigu maxaad mehersanaysa maanta?
Nooga qarsatay.
Maxaad nooga qarisay? De wuxuu igu yidhi, niyow maanta ilaa shalad 3 cishaba cid aan la hadlay iyo cid aan u yeedhay iyo cid wax u sheegay ma garanaya buu yidhi. Maxaa kugu dhacay, madax xanuunsatay? May wuxuu igu yidhi, niyow farxaddii baan asxaabtii cid u yeedho, cidaan ka qariyo, faamiligii.
Go-aankiiba ka lumay.
Waxba waxay ku dhintay buu yidhi moogtay. Marka kuwaas kale lama ilaabo moogtay, laakiin taasi oo soo maray.
Way ku soo mari doontaa.
Welitaan baan gaadho, way soo socotaa.
Way ku soo mari doontaa,
Sanadka cusub ee sanadkan bal imika bilaabay waan is leenahay dee bal taasoo kale adigana ataanka kaa lumaas
Allo meelan rabin roob igu helay buu yidhi. Alla Ilaahay, waa halkan doonayay baad igelisay.
Adiga bal
Horta aad baan u salaamaya horta dubaashaday meel kastay joogto waan salaamayaa, isagaa garanaya Cabdirasaaqe. Cabdirasaaq.
Adiga horta waxaad iga warataa, Faad, bal waxaad iga warataa maalintii ba adiga kugu farxada badnayd.
Bulshada anu bulshada la wadaagi doonaa, anuu bulshada la wadaagi doonaa, laakiin adiga caawa halkii fadhiya adaa waarkii ala caawa moogtahay. Marka waxaad ii sheegtaa horta gabadha isleedahay guurso, nolosha la wadaag, waa gabadh nooceeya? Marka noocee leeyahayna ma kama hadlayo quruxda. Inta badan quruxdu dee waa qeyb nolosha ka mid ah, laakiin waxyaabo fara badan baa ka horeeya.
Waa run. Horta Faad walaal, marka aad wax dooranayso, weliba markaad dooranayso qof nolosha kula wadaaga, asbaabo badan baa ku dooranaysaa. Mar waxaad ku dooranaysaa dee sidii nebiguna sheegay dee alayhi salatu wasalaam ee yidhi dee dhowr shay ku doorta gabadha aad guursanaysaa.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Dhowrkaa shay marna waxaad ku dooranaysaa dee adiga wixii bal adigu maxay kula tahay. Marka anigu shaksi ahaan markaan iska hadlo, waxaan jecelahay qofka kuma qiimeeyo hadduu quruxdiisa, dherarkiisa, buurnidiisa, gaabnidiisa, waxaan kuma qiimeeyo, laakiin waxaa iska jira qof aad isfahantaan oo isla kaftan taqaanaan, isla sheeka taqaanaan, oo markaad wada sheekeysanaysaan marbaa iska dhacsa, iska cadhanaysa moogtaa, baa xanaaqaysa moogtay. Qof baa jira kasoo maslaxa wale oo maanta maad xanaaqday maanta niyo lama soo hadal maanta kale moogtay. Marka qofka aan jecelahay inaan nolosha la wadago, qof anigu isfahmayno, oo dee waayo waa qofka mustaqbalkaas nolosha la wadaagayno. Qofka haddaan firstgeedan isfahmayna, nolosha dambe ma wadaagi kartaan, dee isma socon kartaan moogtay. Marka waxaan jeclay firstga qofka aan doonaya nolosha la wadaago waa inuu noqdo qof aan isfahmi karno.
Alla ilaah, Allah iskii fahansiiyaan leeyahay. Cabdirasaaq, ugu dambeyntii jaaniskan, fursaddan halkan yaad kaga faa'iidaysanaysaa inaad ka salaanto?
Walaal Faad, waad mahadsan tahay. Halkan waxaan ka salaamaya horta ugu horeyn dhammaan Shaqaalaha Somali News TV meel kastoo ay dunida ka joogaan.
Waan wada salaameynaa.
Oo ugu horeeya Fuaad Yaxya Cabdirashiid oo kamarda noo haya, Boqore Axmed Cabdi, Khaalid Yuusuf Xasan, Cabdiqani Cabdilaahi Sheekh, inantii halkan kaxdee Ayaan Axmed Cabdi, Ayaan Kaaba. Waxaan kaloo salaamayaa Cabdiqani Cabdilaahi Sheekh. Waxaan kaloo maanta halkan aada iyo aada uga salaamayaa oon u hambalyeynayaa
Bahdii Muqdisho.
Khatra Jibriil oo ah saxafiyad ka howlgasha Somali News TV oo maanta ka qalajabisay jaamacadda Hargeysa University, Faculty of Economic bay ka qalajabisay.
Qaybta dhaqaalaha.
Qaybta dhaqaalaha.
Hambalyaanu leenahay walaasheen.
Iyadana Khatrana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo walaal, cilmiga aad baratay Allah kugu anfaco, bulshadana noqo qof uga faa'iideeyaan leenahay. Waxaan kaloo halkan si gaar uga salaamayaa bahweynta Muqdisho ee ugu horeeyo Xasan Kahaye, Axmed Koofi, injineerada, labada injineer aan aadka u jecelahay waa ninka la dhahdaa Faysal Xaaji iyo Cabdikaafi Cabdi Cabdille, oo ah laba nin oo aan aada u jecel oo ila shaqeeya oo maadaama anigu dee Ahaa, isku bahannahay, laba injineer aada u jecelahay.
Maadaamaad isku bahtihiin.
Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan reporterada Somali News TV ee qaybta Muqdisho. Waxaan kaloo salaamayaa laba hablood oo iyaguna aada igu qaali oo ku jira bahda Muqdisho, lalaa Farxiye Maxamed Yuusuf iyo Roode Cabdi Xasan, oo ah laba hablood oo iyaguna bahdaa aada dee ka dhex muuqda oo firfircoon. Iyagana waxaan salaaminaa, waxaan leenahay sanadku idin wacnaado, bashbash iyo barwaaqo, Ilaahay sanadka sanadkiisa idin gaadhsiiyo. Koley dad badanna waan ilaabay oo dee ka tirsan Somali News TV oo ay ka mid yihiin, ku daro, waxaan ku darayaa Mawlid Ismaaciil Hardigeed, Cabdikari Olol, Cali Dhagjar. Waxaan kaloo salaamayaa, dee kolley soo koobi kari maaye, waxaan aada u salaamayaa dhammaan shaqaalaha Somali News TV gobolka Togdheer. Waxaan soo salaamaya gobolka Togdheer saxafiyiinta joogta, meesha la yidhahda Garowe saxafiyiinta joogta, all meel kastoo saxafiyiinta Somalis joogaan aad baan salaamayaa. Waxaan ilaabay nin kaloo aan aada saaxiib nahay oo la yidhaahdo Maxamed Aadan Seed oo Hargeysa nagala tirsan, Maxaa Xasan Ismaaciil Sharbiyare, Cabdirasaaq Axmed ayaa Ilka Case. Dee kolley niyow haddaan Ma koobayno.
Runtii sooma wada koobayno.
Dhammaan aad baan salaamayaa. Gudoomiyaha TV-ga Somali News Maxamed Axmed Cali Heybe, isagana aad baan salaaminaa. Dee dhammaan saasay ku salaaman yihiin. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan familigeyga, hooyo, aabo, cid kastoo magacayga iyo muuqay garanaysa. Waa Cabdirasaaq Salaam Xasanle. Sanad macno wanaagsan ayaan leeyahay.
Alla ilaahay, maadaama familigaagu familiga iyaga yihiin, anaguna aad baan u salaamaynaa hooye iyo aabiyo walaalo dhammaantiin. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan, sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo. Saaxiib, anaguna aad baan ku salaamaynaa Cabdirasaaq, waxaanu ku leenahay sanadka sanadkiisa iyo isku soo noqod wanaagsan iyo wada shaqeyn wacan.
Sidoo kale.
Daawadayaal, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeenii Sanad Wanaagsan iyo weliba Somali News. Daawadayaal, rag fara badan oo aydan hore u arag baan halkan idiin soo fadhiisiiyey. Hadda ninaad wada garanaysaan aan idiin sharaxayn ba halkan idiin fadhiya, waa Boqorre Axmed Cabdi. Inta badanna waxaad ku taqaanaan inuu halkan idinka soo tabiyo warar iyo weliba barnaamijyo kala duwan. Boqorre, wuu kusoo dhaweynaya saaxiib, kusoo dhawaan baan kuleeyahay barnaamijka Sanad Wanaagsan iyo weliba Somali News.
Aad baad umahadsan tahay saaxiib, waan dhawa.
Aad baad u mahadsan tahay saaxiib. Maadaamay sanad cusub tahay, waxaan kuleeyahay sanad wanaagsan. Bal waxaad iiga warantaa, kolley waayo fara badan baa ina soo maray, sanado fara badan baa inaga soo tegay. Horta boqore, sanadkani imise kuu noqday adiga?
Ma da-da?
Xagga daada kolley mala dumarkun baan ka ogaa inay bahasha inagu dee waynu iska sheeganaay.
Waanu iska sheeganaa. Aniga waxaan u malaynayaa inuu kii 30aad yahay, weliba waa malayn, mararka qaarna 25 baan sheegtaa. Dadku laakiin inta badan iyagu markay jismigayga arkaan wuxuun bay dhahaan waa 35 jir. Ya anna markaa haddiiba da'ba lasoo hadal qaado waxaa dhahaa niyo 20 kabaanu maba dhaafaba.
Alla ilahay.
Tan 20kaanu isaga joogaayo, 25 iyo 20kaas isaga dhexeeya.
Alla ilahay.
Laakiin ta xaqiiqda dee waa laga gabanaya.
Kolley dee gabdhaha inaga xanaaqi doonaan malinaya haddii da'da rasmiga la sheego.
Dame Haddaan iminka kuuraa intaasaan hayo, dad badan baa kala kacay, laakiin anigu wuxuun baan ugu Oka.
Qaar baad wax kala been u sheegtay miya?
Iska jirta Howlaha badan.
Ilaahay khayr ka dhig.
Ilaahu khayr ka dhig. Boqore, bal sanadkii tegey kolley dee wuxuu ahaay waayo fara badan buu ninba sibuu ahaa. Adig maxaad ku xasuutaa?
Baka miilaadiga markaynu eegno mise keenan?
Sanadkan hijriga aynu caawa ku guda jirnay, caawa curanaya 1438-ka aynu macsalaameynay, maxaad ku xasuusataa?
New, waxyaabo badanba waan ku xasuustaa. Sanad taariikhiya buu ahaa, sanad magaalada Hargeysa jaad laga waayey buu ahaa, sanad sixir bararku aada u baahsan yahay buu ahaa, sanad abaarba ani dhulka soo martay buu ahaa oo ay dadkii bariga Somaliland usoo guureen galbeedka, macluul badani taabatay. Haddana Ilaahay amarkiisa wuxuu ahaa sanad isla daqiiqadiiba isbedelay oo dhulka nimcadu taabatay oo roobku isgaadhay oo dadkii isla daqiiqadaasiba Ilaahay kasoo macnaha farashu keenay. Wuxuunbaa dadkii ka dhiman iyada oo masiibadaasi dhulka taabatay oo sixir barar iyo waxaas isugu biireen, haddana inuu Ilaahay si dhaqsiya oo dadkii roobkii nimcaddii ugu shubay, haddana aan lagu xamdi naqayn. Sanad taariikhiya buu ahaa, sanad golihii wakiilada ee Somaliland lagu murmay buu ahaa oo guddoomiyihii golaha wakiilada laisku qabsaday buu ahaa. Sanad taariikh badan le buu ahaa sanadkani.
Dhankaasi waa waxyaabahaad ka xasuusato. Markaan ay kolley waxyaaba fara badan baad ka dhawaajisay, bal aan halkaa kaa weydiiya dhanka bini-aadanimada, warbixintii xagga bini-aadanimada kugu la yaabka badnayd ama kugu naxdin badnayd ee ilaa hata aanad ilaawi karin ma xasuutaa?
Marba haddaan kuleeyahay sanadkani wuxuu ahaa kii abaar iyo odolol dadkani galeen. Inta badan wariyaashu waxay ka shaqeeyaan oo howlgelidda dadkooda jilicsan leh. Waxaan u baxnay anagoo dhowr wariyaala galbeedka Somaliland oo halkii dadkaasi ay kusoo hayaameen dadkii abaartu saameysaya. Waxaan baxnay meelaha 2dii duhurnimo, magaalada Gabiley baan tegnay. Aduu maalintii labaad waxaan ayaan ka lahnay si aanu dadkaygii markaa ugu kuurgalno. Waxa iigu la yaabka badnaa ama dhacdadii iigu la yaabka badnaa oo aad hadda arki doontaan isla markaasina muuqaalkeeda ina tusi doono waxay ahayd iyada oo aan arkay dad aada iyagu u tabaalaysan, isla markaasina ay darxuma ka muuqato. Ta iigu la yaabka badan le waxay ahayd neef isagu dameera oo nooca dameerka loo yaqaana xoolaha ah, kaasi oo dhaxanta halkaasi ka jirta iyo gaajada haysatay, bustihii dadku huwan lahaayeen isaga la huwiyey, muuqaalkiisana ina tusi doono. Waxaan u tegnay hooyo iyadu meel cidla ajiifta oo aan waxay huwato iyo wax kale aan haysan. Halkii bustay huwanaysana dameerkaa soo qarqaraya markay aragtay iyadoo dusha ka saartay. Dhacdadaasi bay soo martay oo aan la ilaaweyn.
Boqore, bal dhanka farxadda haddaan u noqdo, runtii in xoogaa qiiraynu yar galnay oo dhacdo aada u la yaab labado ahayd. Waxyaabaha kugu farxadda badan aad xasuusato aas tidhaahdo niyow malaha maanta sanadkaasi waxaasaad kugu farxadda badnaa, ma jiraan?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Waxay iigu farxadda badnay sanadkaa imika rabadaantii dhaweyd bay ahayd markii adigoo i wareysanaya meherkaagii magaalada Wajaale ka dhacay, isla markaasina habeennimadii laisoo sheego lagu yiri ninkii Fu'aad ayaa guursanaya. Maalintaas iigu farxadda badnayd sanadkan haddaynu ku jirnay ina dhaaf.
Aadaad mahadsantay saaxiib, anigaad kusoo kala celisay. Waxaad ka warantaa bal su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayo, qof ma jecesha?
Haa, qof bini aadan oo aan qof jeclayn adduunka ma jiro.
Dabcan jacaylkaa fara badan moogta.
Waan gartay.
Jacayl wuxuu noqonayaa kii waalidka, mid wuxuu noqonayaa kii mustaqbalka qofkaad lahayd nolosha la wadaagay aad qorshaysatay. Xaggaa qofka nolosha aad la wadaagaysaan kaa gelaya angalkeeda, bal haye.
Hade wuu jira. Anigu jacaylka Soomaalidu wuxuun bay ka taqaanaa marka jacayl lasoo hadal qaado gabadhaasuu jecel yahay.
Haye.
Waalid iyo walaal iyo waxaa iyagu ma yaqaanaan, waa la isjeclaan karaa. Qof aan qof jeclayna ma jiro. Wuu jiraa qof aan jeclay, weliba aadan u jeclaa.
Ma kuu qorshaysan tahay inaad guursato?
Aad iyo aad.
Manala wadaagi kartaa si aanu ugu diyaar garowna annaga daawadayaashuba?
Horta
Qaar hambalyadii la diyaar garoobaya, qaar heesa, qaar buraanbur bay soo diyaarin doonaan, rag fara badan oo abwaanaama rajeynaya inay na daawanayaan.
Way jirtaa Fu'aadow, laakiin waxay ku xidhan tahay in loo diyaar garoobo oo waqti bay qaadanaysaa. Hadda lama oran karo waqtigaas hadee hawshaa la geliya.
Waa tahay, aadaad mahadsantahay.
Waxaan ku darsanayaa ummadda muslimiinta oo dhan inaan sanad wacan u wanaagsan yidhaahdo. Ilaahay kii bashbash iyo barwaaqale Ilaahay ha inooga dhigo. Asxaabta kala duwan ee bahda Somali News oo dhan waxaan lahay sanad wacan. Maamulka, shaqaalaha, howlwadeennada gebigooga waxaan lahay sanad wacan oo wanaagsan. Sidoo kale waxaan iyagana sanad wacan lahay waalidiinteeda iyo walaalahay, dhammaan ummadda muslimka meel walay joogaan. Fuaad Muuse barnaamijkan daadihayna sanad wanaagsan baan lahay. Ilaahay kii bashbash iyo barwaaqa ha inooga dhigo. Haddaad su-aal kale yahay aanu diyaar baanu ahay.
Aad baad u mahadsan tahay, saaxiib. Waktigoo inaga ciriiriya dartii waxaan ku leenahay aad baan kaaga mahad celinaa waktigaaga qaaligaa inaan warbixino kale oo aada u qiiro badan iyo kuwo kale oo aada u farxad badan intaba waanu kaa wada sugayna anaga daawadayaashuba. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaanu bartan kaga jirnaa barnaamijkii aan ugu talagalnay sanadka cusub ee Islaamka, sanadka 1439. Aan ugu magac darnay Sanad Wanaagsan iyo weliba Somali News Hargeysa. Isku wada jiraan shaqaaluhii waa shaqaalaha telefishanka caalamiga ee Somali News qaybtiisa Hargeysa oo idinla wadaagi doonta sanadka cusub ee Islaamka iyo farxadiisa. Kolley rag fara badan oo aad qaar hore u taqaaneen, qaar iminka aad barateen wejiyadooda ayaad soo daawateen, daawadayaal, intiini daawanaysay. Haddana waxaa garabkayga midig fadhiya Khaalid Yuusuf Xasan oo ku magac dheer Khaalid Fantastic. Khaalid waa soo dhaweynayaa, waxaana leeyahay saaxiib, sanad wanaagsan, kuna soo dhawow barnaamijka Sanad Wanaagsan iyo weliba Somali News. Khaalid hadda isma kiin barayo, waa taqaanaan. Khaalid wuxuu ka mid yahay riboortarada ka howlgala magaalada Hargeysa. In fara badan oo idinka midi inaad aragteen baan filaya. Khaalid, soo dhawow saaxiib.
Aad baad mahadsan tahay, Fuaad Muuse Foolge. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Guud ahaan ummadda muslimka meel kastoy joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam waantu bilkhayr. Bilashada sanadka cusub ee Islaamka awgeed 1439, inagoo sii sabootiyeyna markaasi sanadkii tegey ee Islaamka ee 1438. Guud ahaan muslimka o dhan baan leeyahay ciid mubaarak. Waxaana si gaara u salaamayaa shaqaalaha Somali News TV meel kastoy joogaan, gaar ahaan Hargeysa oo barnaamijkani si toose daawadayaal niga imanayaan. Waa markii ugu horreysay uu weriye wareysto Somali News baan malaynayaa Hargeysa. Aad baan kuu soo dhaweynayaa, mudane Fuaad, waxaanan ku leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak saaxiib, aad baad u mahadsan tahay, ama sanad wanaagsan saaxiib. Bal horta waxaad nala wadaagtaa, Khaalid, Khaalid waayo? Dadku inta badan Khaalid Yuusuf Xasan bay yaqaan, Khaalid Fantastic. Khaalid waayo?
Aad baad u mahadsan tahay. Khaalid waa miskiinka yar ee halkaasi soo fadhiya. Kol haddee taariikh dheer ma lihi, kole taariikh yarun baan leeyahay. Haddii nisiraa ka sheekee waan soo gabagabayn karayaan malaynayaa. 1992-kii magaalada Hargeysaan ku dhashay. Iskuulladeydii hoose, dhexe iyo sare iyo jaamacadaydiiba waxaan ka dhameeyey isla magaalada Hargeysa. Howlahaygii shaqay kala duduwanaa isla Hargeysuun baa ku dhammaystay, welina Hargeysuun baa jooga, mudane.
Waan rajeynaya insha Allah sanado badan inaad Hargeysa nala joogi doonto, Khaalidow. Bal daawadayaasha caawa maxaad u haysaa?
Kolley haddii Soomaali baynu nahay, weli wariyaal baynu ka sii nahay, haddiinu isnidhaa maanta o dhan bulshada u sheekeeya, waxaynu uga sheekeyna ma waayno. Taariikhaha kala duwan ee Somaliland soo martay iyo guud ahaan caalamka intiisa kaleba, barnaamijyada dhanka siyaasadda, dhanka heesaha, inkastoona fanaan ahayn, laakiin sanadka cusub dadka waxaan leeyahay, inkastoona fanaan ahayn, haddana heestii fanaaniintu qaadeen bankeer canjilaya hayga raalli noqdaan baan leeyahay. Waxaan leeyahay: waan heesayaayo sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo waxa hadiima leeyahay ki waa laga helaayo wakaas. Codkeedii ma lihiye, saasuu dhigale.
Aad mahadsantay Khaalid. Dadka shaqadooda iyo inaa ku qabsani, dad fara badan baa xanaaqayo shaqadan iskale moogtahay oo loo kala samaysay.
Ayo, codkeediina ma lihiye, waa cajilayaa, bulshada waa ka raali gelinaya.
Waan rajeynaya daawadayaasha inaad wada raali gelisay, codkaaguna waabad ku wanaagsanid, Khaalid fanaane. Iska noqdaa waa wanaagsanaan.
Armalaha iga dhacay, saaxib. May saaxib, iskuma wanaagsana xayaaniyow.
Waa tahay. Bal waxaad iiga warantaa markan laga hadlayo dhanka warbaahinta, sanado waayo fara badan baa warbaahinta kusoo maray. Sanadkan haddii aan ka eego dhanka, maxaan ku dhahdaa, wanaagsan, waxyaabihii warbixinadii kuugu xiisaha badnaa ee dhanka aanad ilaawin talo maxaa ka mid ah, Khaalid?
Aad baad ugu mahadsan tahay. Warkii ugu horreeyay ama warbixintii ugu wanaagsanayd ee sanadkan dhammaaday, waxaan odhan karaa muddo dheer waxaa khilaaf u dhexeeyey Khaatumo iyo Somaliland oo muddooyin fara badan soo jiitamay, heshiisyo fara badan ay ku galeen Jabuuti, Addis Ababa, laakiin kii ugu dambeeyey wadahadallo aada u xasaasiya ka soo baxay, Hargeysuu ka dhacay, gaar ahaan Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Somaliland iyo Khaatumo heshiisyo ku kala seexdeen. Heshiiskii ugu weynaa ama qodobkii ugu weynaa halkaa lagu kala seexday waxau ahaa in la furo dastuurka Somaliland. Micnaha markii dastuurka aan maqlay in loo furo, waagii dastuurka la sameeyey in la furo, markaa dastuurka in dib loo furo aad bay u adag tahay. Heshiisyadii Khaatumo iyo Somaliland kala seexdeen bay ku jirtay. Warbixintii ugu wanaagsanayd qodobadaasaa ka mid ahaa in dib loogu furo Khaatumo oy Somaliland markaasi Qodobka dastuuriga ay Khaatumo ka qayb qaadato. Warbixintii ugu wanaagsanayd baan u malaynayaa inay ahayd, inkastoo warbixinadu aanay kala dhicin.
Khaalid, dhanka kolley dee rag fara badan baa jacayl bay kasoo sheekeeyeen, ninba waxbuu kasoo sheekeeyey. Markaan warbaahinta halkaa kaga imaado iyo waxa weye dhacdooyinkeeda, sheekooyinka khaaska ee kugu xiisaha badnaa ee daawadayaasha la wadaagi karto, haddii ay tahay dhanka jacaylka, maxaa ka mid ah?
Nomala xaggaa jacaylka iskuma wanaagsanin. Dadku midba waxbuu ku wanaagsan yahay, xaggaa jacaylka xoog iskuma wanaagsanin. Dabcan markaad aragto generationkii ugu dambeeyay ama dhalinyarada sanadka, waxaad arkaysaa qof kasta inan iyana boola sheekaysanaya. Dabcan waxaa ku odhanaya waan isjecelnahay. Waa dhibaatada ugu badan ee furniinka Somaliland iyo guud ahaan Soomaalidaba inta badan haysataa, waana dhibaato markaasi u gaara baan odhan karaa Soomaalida. Weli waxaa ma jeclaan in la jeclaaday mooyaane, weli anu waxaa ma jeclaan in la jeclaaday mooyaane.
Sama guursatay?
Because of qalbiga qofka niyo mooye ma on cajila malaha mooye, wallahi ma garan karo inuu guursaday in kale, taa dib baan uga qeexi doonaa. Laakiinse taa jacaylka weli cid ma jeclaan niyo, runtaa fiicane inaan jeclaada, laakiin waan ku hanweynahay tu ay noqotaba niyo.
Tu wanaagsan baan anaguna ku rajaynaynaa. Aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaad ka wartaa dhanka kale, maxaan ku dhahdaa, howlaha adduunyadu way kala fara badan yihiin. Haddii aan iminka ku dhahdo, Khaalidow, dunidan guudkeeda yaad ugu jecesha, iyadoo dhan lahayd?
Dhawaad mahadsan tahay. Waxaan aada u jecelahay hooyaday Safiya Maxamed Ibraahim oo dhab ahaantii soo gaadhsiisay heerkan maanta aan taaganahay, isla markaana noqotay gacanteydii midig, marnaba aanan ilaawi karin. Hooyo waxaan leeyahay iyo my brothers and sisters, ciid mubaarak, sanad cusub oo wanaagsan dhammaantood.
Walaalahay iyo adoo maadaama dadkeena la hadlayaan Soomaaliya yihiin, walaalaha iyo maxaan ku dhahdaa?
Micnaha walaaladay dhammaantood waan wada salaamayaa, waxaana leeyahay sanad wanaagsan dhammaantood.
Sanad wanaagsan baa anaguna leenahay, maadaamay familigaasi familiga yihiin. Kolley dee bahda warbaahintu ama Somali News marka laga hadlayo waa isku wada hal family. Aad baan u wada salaamaya dhammaantood meel kasta ay carro edaka joogaan ama dunida dacaladeeda. Khalid, maanta reporter baa tahay ama weriyaa tahay ka howlgala mid kamid a telefishinada Soomaaliga kuwooda ugu waaweyn. Bal sanadka sanadkiisa maxaad is leedahay heerkee ka gaadha?
Kolley taariikhdu way isqortaa, qof kastaana wuxuu leeyahay hiigsi iyo himilo mar kasta uu ku hamimayo inuu targetka uu hiigsanayo uu gaadho. Adduunku waa salaan, marba salaan baad sii koraysaa. Dabcan waxaan hiigsanayaa hortaa wax wanaagsan, inaan wax wanaagsan qabtana waan jecelahay. Kolley waxyaabaha qorshayaashaydu aad bay u badan yihiin aan hiigsanaya.
Waan rajeynayaa dad inaan wanaag wada rajeynayno dhammaanteenba. Marka fursadda ugu dambeysaan ku siinaya, Khaalid, maadaamay sanadkii cusbaa islaamka tahay oo dee halkan la iska bogaadinayo, qaar faamiligoodii iyo asxaabtoodii cid waliba salaamayso, qaar dadkii ay wada shaqaynayeen ay salaamayaan, ciddaad halkan si khaasa uga salaamayso ka Khaalid ahaan tala waayo?
Kolley salaanta ma gebagabayn karo. Ugu horreyntii waxaan salaamayaa familigayga, waxaan sidoo kale salaamayaa dadka aanu shaqo wadaag nahay ee Somali News TV, meel kastoy joogaan gudayo caalamba, geyga Soomaali guud ahaanba meel kastoy ka joogaan waan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibada aadka igu qaaliga ah. Sidoo kale waxaan salaamayaa inta badan dhanka de macalin baan ahee ardaydan wax u dhigana aad baan u salaamayaa meel kastoy joogaan. Dhanka kale waxaan salaamayaa my real love odhanaya de maxaa ma dhahdaa de.
Aad baad mahadsan tahay.
Dhammaantiin aad baan u salaamaya, waxaan leeyahay sanad wacan wanaagsan.
Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Khaalid Yuusuf Xasan, Khaalid Fantastic, oo inala wadaagayay qayb ka mid a noloshiisa iyo qayb taarikh nololeedkiisoo gaaban. Khaalid wuxuu ka mid yahay howlwadeenada ka howlgala telefishinka caalamiga ee Somali News, isla markaana magaalada Hargeysa. In fara badan oo idinka midina inaad wada garanaysaan baan rajeynaya. Khaalid waan uga mahad celinaya waqtigiisa qaaliga. Khaalid, waxaan ku leeyahay sanad wanaagsan adiga iyo qoyskaaga iyo weliba ehladaada dhammaantiinba. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan, saaxiib.
Sanad wanaagsan baan kule saaxiib, aad buu mahadsan.
Daawadayaal, weli waxaanu barta kaga jirnaa barnaamijkeenii. Haddana waxaan inoogu yeedhi doonaa oo aan halkan hortiina soo fadhiisin doonaa, waa kuma? Waa Cabdiqani Cabdilaahi Sheekh, waa mid ka mid a wariyaasha ka howlgala telefishinka caalamiga ee Somali News iyo weliba magaalada Hargeysa. Haye Cabdiqani, soo dhowow saaxiib baan ku leeyahay. Anagiyo daawadayaashuba aad baan ku wada sugaynay. Dawaabad naga raagto anaga daawadayaasha waxaan sinay ninkii talaxa ku maray. Horta soo dhowow, sanad wanaagsan baan ku leenahay. Waxaan rajeynayaa asxaab fara badan baa halka soo martay inaad adna asxaabtii kale kolley ka duwanaan doonto. Horta sanad wanaagsan baan ku leenahay. Waa sanadkii 1439, sida adiguba og tahay. Bal waxaad iiga warantaa horta nin waliba Waayele ay dambaysa taasiye.
Fuaad Muuse, aad baad horta umahadsantahay saaxiib, adigii asxaabtii kale iga horreysaba aad baan idin salaamayaa. Marka hore daawadayaasha haddaan is yar baro, magacaygu waa Cabdiqani Cabdilaahi Sheekh Maxamuud. Waxaan ku dhashay magaalada Laasacanood. Halkaasaana waxbarashadayda hoose, dhexe ilaa dugsi sare kusoo qaatay. Iminkana Hargeysaan deganahay. Waxaan kamid ahay bahda warbaahinta ee caasimadda Hargeysa ka howlgasha.
Horta Cabdiqani, daawadayaasha weli mayse soo hor fadhiisateen? Taasaaba su-aale.
Wallaahi haa.
Waan gartay. Maxay kugu xasuustaan daawadayaasha qaar? Kolley dee asxaab fara badan oo kugu xidhnayd baa jirtay.
Horta niyow siyaabo fara badan.
Anigu waxaan kugu xasuustaa barnaamijkii ama idhaahdo wararkii subaxnimo oo aanad waayadan gelin howlo jira darteed iyo shaqadoo kugu farbadatay, laakiin iminka talow maxay kugu xasuustaan daawadayaasha qaar?
Wallaahi horta qof waxbaa lagu xasuustaa.
Waan gartay.
Siyaabo fara badan oo ummadda loo soo hor fadhiistaana way jirtaa. Waxaaba jira hadda tviyada waa laga maarmo, live wax la yirahdaa la galaa.
Lifeka muxuu ahaa?
Lifeka waxaa laga galaa YouTube, waxaa laga galaa Facebook, waxaa laga
Si toosaad markaa muuqaal dadkii ugu gudbinaysaa.
Haa.
Alailahe.
Marka waxaa laga yaabaa adoon TV-ga lagaa daawan inaad YouTube-kaaga habeen kasta live ka geshid oo aad halkaa asxaabtaadii aad yaa ka wada socotaan.
Alailahe.
Marka muuqaaladu way fara badan yihiin, meelo fara badan baana kasoo muuqana.
Somali News oo keliya ta maaha baad leedahay.
Haa.
Waa tahay. Kole Cabdiqaniyow, saynu wada ognahay waayuhu way iska fara badan yihiin, sanad weliba waayahiisu wataa. Sanadkiina dhaafay 1438na ninba gaar buu lahaa. Asxaabteennii halkan soo wada martay ninba dhan buu ka taabtay, nin waxyaaba fara badan oo aada u xasuusto oo haddii aan boqorro kale dub ugu yar noqdo, wuxuu inoo soo gudbiyey warbixin uu kasoo diray gobolka Gabiley waqti abaare ba'ani ka dhacayeen halkaa. Adigu bal maxaad ka xasuusataa?
Horta sanadkan sanad aada u wanaagsan buu ahaa.
Dhankaaga?
Haa.
Haye.
Oo barakaysan dhankayga iyo dhanka ummadda islaamkaaba.
Alla ilaahay.
Ilaahayna wanaagiisa hayna siiyo. Waxyaaba fara badan baa sanadka ku xusuustaa. Kole inta badan anigu waxaan jecelahay in ummaddu ay hagaagto oo waxyaalo fara badan oo bulshadeena haysta laga takhaluso.
Oo maxay ka mid yihiin?
Dee kolley bulshada Soomaalida dhibaatooyin iyo waxbaa iska haysta inta fara badan. Maalinka haddaan usoo noqdo igu xusuusta badan waa maalintii la dooranayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo.
Alla ilaahay.
Maalintaas waayo qof kasta oo Soomaaliya ama Jabuuti ha joogo ama Jigjiga ha joogo ama Hargeysa ha joogo, TV buu hoos fadhiyay. Marka maalintaas aad bay xusuus igu leedahay. Xitaa waxaan garanayaa ilaa qoraxda soo baxday ilaa 6dii habeenimo, 7dii meelaha intii lagu dhawaaqay, TV-gan hoos fadhiyo kama kicin.
Aad baan u salaamaynaa isagana madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Soomaaliyeed. Aad baan waxaan leenahay madaxweyne sanad wanaagsan, adigii xukuumaddaada federaalka waxaanu ku leenahay sanad wanaagsan. Ilaahay sanadka sanadkiisana bashbashi barwaaqaha idinku gaadhsiiyo. Haye Cabdiqani.
Maxaa kale?
Waxaad iga kalaad iga warantaa, koley dee nin dhalinyaraa baa tahay san anigu ku ogahay, in horta ma guursatay nin Cabdiqani? Taasaad iga qarisay.
Ma guursatay mise ma qaangaadhinba?
Ninkaaga Cabdiqaniye aan islahaaba malaa niyow adiga wuu ku baradhaafiyey baad isaa igu leh.
May, waxaan ku yidhi soo socotaa weli, anugu waxaan ku jiraa.
Ragga da-dooda qarsadaad ku jirtaa, waan ogol lahay taa, annagii daawadayaasha waanu iska liqaynaa midha. Bal waxaad iiga warantaa dunidan aad ku nooshahay ama magaalooyinka Soomaaliyeed, hadday Somaliland tahay, Puntland, dhulka Soomaalida magaaladaad ugu jeceshahay waxaa lagu dhaha, hadda lagu dhaha maanta magaalada ku noolow, magaalada jeclaan lahayd?
Horta niyow dhulka Soomaalida waa wada jecelahay.
Alailahay.
Soomaaliduna waa wada qaraabo iyo ehel.
Exactly.
Laakiin xagga dalxiiska iyo deganaanta iyo hadday qurux tahay ama webiyo ama bado, waxaan jeclaan lahaa magaalada la yihahdo Markacadey.
Marka Cadey ee ku taalla Alailahay.
koonfurta Soomaaliya. Inaan ku noolaado.
Reer Marka Cadeyna aad baan u salaamaynaa, waxaan leenahay sanad wanaagsan, sanadka sanadkiisa ee
Ilaahay hayda ku gaadhsiiyo barwaaqo, bashbash iyo caafimaad iyo nabadgelyo weliba.
Malaad tii aad lahayd nolosha la qaybsaba halkaasay joogtaa, inaad ka helin oo rajeynaya.
Maya wallahi, halkaa waxaan ku yidhi aad bay halkaas u fogtahay.
Baslada ku noolow laakiin u tag.
Aad iyo aad, kolle insha Allah way igu jirtaa qorshaha.
Sax.
Waa sidaa.
Dad fara badan oo reer Marka Cadeyba kolleyna daawanaya Inay caleemo qoyan kugu soo dhaweyn doonaan baan rajeynaya.
Aad iyo aad.
Kolley waxaan leeyahay reer Marka Cadey, Ilaahay dhibaatada ha idinka kor qaado, Ilaahay nabadgelya ha idin siiyo, sanadka sanadkiisana Ilaahay barwaaqo iyo bashbash idinku gaadhsiiyo.
Aamiin. Cabdiqani, haddii aan isdhaahdo maanta Cabdiqani casuun oo tayley ma garanaye ama reer Makacadde is idhaahdaan, dee ninkii Cabdiqani waa gano Hargeysa uu ka imanayaayo, waqti dheer ba kasoo baxayo, ama diyaarad ama gaadho soo raacaya, ayna casuuno maba garanayaanba dee maxay ku casuun? Waxaad jeceshay cuntada nooceed ku jeceshay lagugu soo dhaweey?
Horta aad baad mahadsan tahay. Su-aasha haddaan kaaga jawaabo casumaadda, horta reer Baydhabo aad, reer Markacadey aad bay mahadsan yihiin, laakiin waxaa jirta niyow innagii reer koonfureedka isku cunto ma nihin, isku waxna dadkuma casuuno. Xitaa waxaa laga yaabaa cuntooyin isku magaca inay inoo kala duwan yihiin. Marka anigu haddaan adiga Fu'aad ahaan ku idhaahdo iyo casuun ama aad i casuuntidba, waxaan ugu jeclaan lahaa koley dhalinyar baynu naho, dee dhalinyartu inta badan waxay isku casuuntaa meel iska yara habiyo cafeteria ama wax saasa. Marka kafee un baan anigu kaa dalban lahaa.
Aad u mahadsantay. Taasi waa xaggii cabitaanka oo bunkii aad jecleed baa sheegtay, laakiin cunto marka la dhaaye lagu casuumayo, guri lagu dejinayo, lagu karinayo, ile magaalo dhakalaad ka timi Hargeysa la dhaaye, ile markaad imanaysaa, kaba soo qaad haddaan markaan joogaaba, anuu reer makaan ahay.
May reer Marka Cadey haddaan u tooba hilib geel waxaan kama codsanayn.
Aad mahadsan tahay. Marka hore waan ku ogaa nin hilibgeel jecele. Bal waxaad iiga warantaa dhanka kale, ugu dambeyntii su-aasha ugu dambeysan ku weydiinayo, munaasibadan sanadka cusub ee 1439 yaad halkan si gaara uga salaamaysaa iyo si guud ahaaneed labadaba adoo soo koobayana?
Horta marka koowaad waxaan salaamayaa aabaha iyo hooyaday, Faadimo Macalin Maxamuud iyo Cabdullaahi Sheekh Maxamuud. Intaa kadib waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay idinku gaadhsiiyo caafimaad, sidan oo kale Ilaahay hainoo kulmiyo. Barwaaqan u rajeynaya dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogaan.
Iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Ha.
Insha Allah. In iyo kale howlwadeenadii dhankii haddii in dhankii warbaahinta, dhankii in kolley way fara badan yihiin.
Wallaahi dee asxaabta warbaahintu aad bay fara badan tahay, dhammaantood waan salaamayaa, kuwa Somali News, kuwa Hargeysa, kuwa Burco jooga, kuwa Laasacnood jooga, Gaalkacyo, gobolada dhexe, ilaa wiilka Khaalid Ilka Casi la yiraahda kasoo warrama Hirshabelle, aad baan u salaamaya, iyo dhammaan baxda Muqdisho ka howlgasha xarunta Muqdisho, Xasan Kaahiye, Farxiye Maxamuud Yuusuf, Cabdiraxmaan Waaberi, Ibraahim Guduudow, Cabdikaafi Cabdi Cabdille, Saki Ibraahim Suxufi, waxaan leeyahay Saxnuuni, Xasan Ateeno, inkastoo aanan si fiican isoo aqoon, haddana dee kolley isku institution baan aad baan u salaamaya.
haddii ay tahay Xamar, Muqdisho. Dhammaantoodba waan salaamayaa. Anna waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Haddii ay faamiliga tahay, cid aan ilownay haddii jirtana in isma lihin ogaan cid baad u dhaafteen, laakiin de bini aadanku inta badan uu gafi karaa. Marka ninkaa Cabdiqani ciddii uu garab maray waxaan leeyahay cid kastoo magaciisa iyo muuqiisa Aad buu idin salaamaya saaxiibkii, anna waan idin wada salaamaya.
Adaa ii salaamaya.
Waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan idil ahaantiinba, aad baad salaamantiin, aad baad mahadsantay Cabdiqani, waqtigaaga qaaliga waan kaaga mahad celinaa. Sanad wanaagsan baana kuleeyahay. Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa guntii iyo gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Somali News iyo weliba sanad wanaagsan, sanadka cusub ee islaamka. Daawadayaal, waxaa gebi ahaan baan u mahad celinaya asxaabtii qaaliga ahayd ee halkan mid midka usoo fadhiisatay, oo hadday ay tahay Kaabe Axmed Caydiid, Boqorre Axmed Cabdi, Cabdiqani Cabdilaahi Sheekh, Khaalid Yuusuf Xasan, Khaalid Fanta, Cabdirasaaq Saleebaan Xasan. Dhammaantoodba aad baan ugu mahad celinayaa howlwadeennada telefishanka caalamiga ee Somali News xaruntiisa Hargeysa, dhammaan intii barnaamijkan igala qayb qaadatay. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamaya dhammaan howlwadeennada telefishanka caalamiga ee Somali News meel kastoo ay dunida ka joogaan, waa haddii ay tahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, magaalada hadda aan ku sugan ee caasimadda ee Hargeysa, Gaalakacayo, guud ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Puntland, waa howlwadeennada kasoo howlgala ee warka nooga soo diray iyo barnaamijyadaba, iyo weliba Laascaanood, maxaan ku dhahdaa, magaalada Boorama, Sharbiyare, aad baan u salaamayaa. Ma soo koobi karayo howlwadeennada telefishanka caalamiga ee Somali News, mid mid uma salaami karayo, aad bay u fara badan yihiine. Waxaan dhammaan leeyahay bahda Somali News meel kastoo aad dunida ka joogtaan, idinka iyo qoysaskiina iyo weliba asxaabtiina, dhammaantiinba sanad wanaagsan. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaba haynagu gaadhsiiyo. Sidoo kale waxaan si gaara u salaamayaa anoo ku hadlaya afka shaqaalaha howlwadeennada telefishanka caalamiga ee Somali News, weliba qaybtiisa Hargeysa, mulkiilaha telefishanka caalamiga ee Somali News, Maxamed Cali Haybe oo aan leenahay sanad wanaagsan, sanadka sanadkiisa ku gaadh bashbash iyo barwaaqo adiga iyo faamligaaga iyo ehladaada meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaanu leenahay sanad wanaagsan. Daawadayaal, aniguna waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Waxaa si khaasa aniga laftarkayga u salaamaya in asxaabtii warbaahinta meel walbo ay joogaan iyo weliba howlwadeennadan si khaasa u salaamayo. Asxaabtii kala duwaneed ee kamarada iga duubaysay, waa hadduu yahay Boqore Axmed Cabdi, waa hadduu yahay Yaxya Cabdirashiid iyo weliba Cabdirasaaq Saleebaan, aan leeyahay dhammaantiinba saaxiibayaal sanad wanaagsan. Ilaahay sanadka sanadkiisaba haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo inagoo caafimaad qabna iyo weliba inagoo sidan oo kale isu soo hor fadhiisanaya barnaamijyo kale oo xiiso badan oo ka xiiso badan barnaamijyo hore aan idiin soo tabinay iyo kuwanba. Sanada iskuma jiraan, waxaan leenahay waa sanadkii cusba islaamka ee sanad wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa anigoo Fu'aad Muuse Foolgaa iyo weliba habayntii Yaxye Cabdirashiid iyo isku dabaridkii Boqore Axmed Cabdi. Waa anigoo Fu'aad Muuse Foolgo idinkaga tegaya. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.